Khiyaarteenna, kusoo dhowaada tabinteenna koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Mbappe oo lagu maadeysanayo, isla markaana PSG oo ku maadeysanaysa. Hadda waa PSG ayaa Mbappe iyo weliba markaasi laacibka magic-ga aan jiray isaga ku maadeysanaysa. Alla, maxay dunidu tahay markaasi harkan labadeeda gelin. Waxaan ku hayaa miyay ciyaari doonaan labada xidig ee aan kuu sheegayo, markaasi Bellingham iyo kuwa kale oo la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inaysan diyaar u noqon karin. Real Madrid oo markaasi si cad ugu sheegtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidig ay ka doonayso iyo wararkii ugu waaweynaa. Sidoo kale ha ka tegin xidiga markaa furaha u noqon kara Manchester United oo aan xooga kaaga hayo, Pep Guardiola oo ka argagaxsan Liverpool isla markaana ka yaaban, muxuu ka yidhi ka hor kulankan? Rikoorkii Cristiano, Man United oo lacag culus ku doonaysa wiil la yidhaahdo Marmoush iyo weliba wararkii ugu waaweynaa update-ka, sheekooyinka xiisaha badnaa ee diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Dabcan ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Kylian Mbappe. Idinkuma cusba, dhammaantiin waad garanaysaan. Waa mid ka mid a ragga laga qadarin jiray, weliba xitaa la dhihi jiray laacibka keliya 10 alwaaxoo PSG ah iyo weliba hal xidigoo player ah oo ku dhex jira markaasi xidigahooda. Saas bay dunidu warbaahintu dhehaysay markaasi, iyadoo loola jeeday wax kale oo booskiisa buuxin karaa ma jirin. Dhaliilo iyo eedo badan baa jira oo loo jeedinayo. Si kastoo laysu dhaliilo, wax looga sheegaba, ninkan horta waxaad ogaataa hal mid. Ogaada mucaaradow, ninkan nin sahlan maaha. Jeclow ama necbow waa iska halkeeda, laakiin markaan ka hadlayno qiimaynta aanu qiimeynayno, waa inaan wax ku qiimeynaa xalka ee aanu ku qiimeynay markaasi inaan iska soconno. Firi nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Real Madrid, wiilkan mustawihiisa galab galab buu ka noqday. Enrique baa su-aal laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ka waran ninkaas?" Saasuu intuu u fiiriyo ka socdo wuxuu yidhi: "Aniga kama hadlayo laacib koox kale ee markaas u ciyaara. Yacni shalay anigu waxaan ku lahaa joog, waad i diidanayd, laakiin maanta dhadhami ka haabi ha waxaad ka heshay waa kaas, anigu waxbaa iga siin." Odagu saas buu ku maadaysanaya, yani xanuunka ayuu dareensiinaya. Marka subxaana malik alquduus, dunidu waa harka labadeeda gelin. Ninkan sidaan u wacdanayn jiray ayaa maanta wuxuu isagu yahay laacibkaas sidaasi PSG ugu maadaysanaysa. Haddii waa PSG oo koox iska daaye aadan ku tilmaami karin kooxaha tartanka Ramadaanka iyo taxaafudeedka la dhigo sanadkii mar la qabto, tartamada la qabto yaryarka ilan tartan kuwaas waxa waaye xilheereed lagama raba mogta. Tartankaas bay ka qayb galayaan, fartooda kulan shaaftooda bay qaadanayaan. Xitaa kuma matali karta PSG markaas, waayo yani koox bilaa mashruuc bay noqotay markaa sanad kasta. Hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilasheedu miyay ciyaari doonaan ninkii Bellingham ahaa iyo weliba ragga kale? Waxaa shaki la gelinaya waqtiyadii ugu dambeeyey Kylian Mbappe, Bellingham, Brahim Diaz kulanka Getafe inay ciyaari doonaan. Daal badan baa ka muuqda baa layidhi kulankii Liverpool. Dhammaantood way ciyaari doonaan sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna sidaas baa lasoo xiganaya. Yani xidigaha dhammaantood way ciyaari doonaan, wax dhibaatana ma qabaan. Marka xogta saasoo la tilmaamaya ama waa saasuu noqonaya ama halkeeda waxaa doonta dhe, laakiin saas baa leeyahay. Warkan aad arkaysaan waxaa qortay shabakadda The Sun ee waddankaasi Ingiriiska. Ninkana waa Arne Slot. Markaasi ninka la doonaya se waa kan. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa u sheegtay baa la yidhi wiilka la yidhaahdo Arne Slot iyo katiibadiisa oo dhanba iyo kooxda Liverpool inay doonayaan in la wareegaan wiilka la yidhaahdo Trent Alexander Arnold. Annagu waxaanu rabnaa inaan qaadano Arnold. Ma idin cajibisaa mise idinma cajibiso? Warku waa saas uu ahaa. Buuq fara badan iyo sijiid badan oo dhacay kadib waxay tiri: "See ku qaadanaysay laacibka? Haddaad diidaanna hadda waa qaadanaynaa," baa layidhi. "Haddaad diidaan labada dhinacba waa qaadanaynaa, ee hadda in idinka ogol inaan qaadanaa ma idin roonta?" Madrid warkeedu waa haddaad diidaan aan labada dhinacba waa qaadanaynaa laacibka, ee laakiin idinka ogol ama soomidima habboona. Warka Madrid waa kaa. Marka ninkan January bay ka rabaan inay qaataan. Ma heli doonaan mise waa sheeko kale? Marka Madrid baa laa kuwan kuwa joogsanaya maaha. Waxaa jira Amorim laacib uu isagu u arkayo inuu yahay key player. Ha, Yacni furaha kooxda ama superka kooxda lagu dhisayo. Dabcan koox kasta waxay leedahay key player. City oo kale waa Rodri. Markuu fiican yahana kooxda waa fiicnaanaysaa, markuu xun yahana kooxda waa xumaanaysaa. Hadda key player u ah markaasi Liverpool xataa Salah uma aha, Gravenberch mid ka mid kuwa ugu muhiimsan, inkastoo aan la iska indhatiri karin goolashii weliba markaa Salah uu dhalinayo, laakiin khadka dhexe fiiri marka uu ka maqan yahay Gravenberch kooxdaas ay noqonayso waa mushkilad. Marka hadda Mason Mount ayuu leeyahay waa key player. Ninkan aad baa markaa isagu u rajeynaya in wax wanaagsan uu la sameeyo. Wuxuuna u arkaa canuga la yidhaahdo Mason Mount. Ninkan cajiib buu ahaa kulankii ugu dambeeyey, ma xumayn. Canuga laacib iska caadiyo fashil oo noqday, laacib iska fashila, big star buu ka ahaa marka waqtigaas Chelsea. Hadde jacbur buu iska noqday meeshan. Adduunyadu waa kaas, maalin bay ninba maalin bay u fariisanaysaa. Maanta hadday kaa jaban tahay ha u joojinin, sababtoo berri toole bay ku fariisanaysaa, isla markaana aad leedahay maalintan waa maalinteeda. Markaasi odagan basa diiran, basada diiran le waa kan aad arkaysaan beryahan dunidu ku adkaynaysaa. Haa, Pep Guardiola dunidii baa ku adkaynaysa. Markaas nin dhan oo la raba dunidiina u kufto waa usoo kuftay. Hadday waa guulo iyo koobab wax taraya, ninkan Premier League Carling Cup oo kale ka dhigay. Carling Cup haddaa xasuutaan, isagoo Carling Cup waa taqaanaa sooma, koobka loo yaqaan hadda hore Carling Cup baa loo oran jiray. Haddaa hore u taqaanid oo Carling Cup markii la dhihi jiray daawan jirta oo isku soo qor. Marka Carling Cup oo kale buu ka dhigay ninkan Pep Guardiola horyaalkii. Hadda se maaha, hadda dunidu baa jexjeexday odagu. Kow, wuxuu ka digay ninkan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba markaasi markay wajahayaan Salt. Wuxuu yidhi waxaan jecelahay buu yidhi ani in badan weerarka in la isugu wareego cagsiga markaasi. Sidoo kale marka la eego sida xidiga ay u istaagayaan, weli wax badan baa jira buu yidhi, fursad baa haystaa. Markaad eegtid Salah, Firmino iyo Mane hore bay u haysteen, maantana waa Diaz, Nunes iyo Salah. Marka waxaan wajahaynaa ciyaar adag buu yidhi. Markaas weliba challenge ayaa markaa horteena ah buu tilmaamaya. Marka ciyaar keliya oo aad guuldaraysay dhammaan tartamadoodil waxba ma bedelaysa buu yidhi, laakiin ciyaartan waa ciyaarta noogu adag buu yidhi. Liverpool, Arsenal iyo Liverpool waqti xaadirkan wuxuu yidhi waa labada noogu adag. 9 sano marka aad 10 sano ka mid marka aad guuleysanaysa, aad tababaraysa koox, way adag tahay buu yidhi. Markaas waana iska dabiici markaasi mar walba inaad kooxda caawisid. Marka wuxuu leeyahay waan arki doonaa. Geesta kale wuxuu ka digay Liverpool inay tahay koox adag sanadkan oo aan la sahashan karin. Horta wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, wadcigu ma aha sidii uu la doonaya buu yidhi. Waqti xaadirkan waxaanu ka fakeraynaa annaga ciyaarta xigta. Dadka ka fakeraya horyaalka ma qaadaya mise kama fakerayna waxaas uu anagu. Mawqifo wanaagsan waa jiraan buu yidhi. Xataa marka annagu xaalad fiican aan ku jirno November iyo December horyaalka ma fikir annaga. Liverpool koox kulan keliya baa la garaacay buu yidhi. Xaalad wanaagsan bay ku jiraan, waana xooggan yihiin. Marka waan arki doonaa buu tilmaamaya. Marka haddii Liverpool kuwan ay garaacdo, ay intee laga mari doonaa Liverpool oo kuwan kusii daray, iyagoo markii hore qaylo quutiyaal ahaa, intee laga geli doonaa? Waa arki doonaa. Waa kan odagan durba 50 milyan bay markaasi dul dhigayaan wiilka Masaarida ah ee Salaaxa cusub la yidhaahdo. Waa kan Cumar Marmoush baa la yidhahdaa. Marmoush aad buu u danaynayaa isagu lafsadiisa Premier League inuu aado, laakiin Liverpool baa la tilmaamayay Salax inuu ku qalqaalinayay, laakiin mar walba masaalixdaada meeshaa ka helaysa ayaa markaasi tegeysa. Vinicius oo taageero markaasi Barcelona ahaa maanta waa aragtay wuxuu ku sameynaya Barcelona, dantiisuu ka dhex arkay Real Madrid, wax kale ma jiraan. Way wax kasta bay siisay naadigan, rahan bay ka dhigatay, marka wax laga sheegayay bay aamintay, waa u dhabar adeegtay, wax walba bay siisay. Hadda waa kaa markaa hat-trick ugu shushubaya Real Madrid, Liverpool, tii maxay ahayd Barcelona. Marka ninkan lama yaabay haddaad aragtaan isaga oo ku biiraya Man United, masalxiisa hadduu ka dhex arka. Marka ninkan Manchester United bay raadinaysa oo rabta inay qaadato, xogtii ugu dambeysana saas bay leedahay. Marka War oda la yidhaahdo Hansi Flick, Pep dhiiggii maa kare miya? Ma horta dhiigga biyo maaha baa maqli jiray. Ha, Hansi Flick Catalonian buu ma aragtay, isagu de Catalonian noqday, moogtahay. A kulaha Pep Guardiola wadci fiican baan u rajeynaya. Pep Guardiola yaa ku weydiiyey baa le Pep Guardiola adiga ha dantaada maa garat, maxaa ku daba dhigay Pep Guardiola iyo ninkaas isagaaba guulaystay? Maama wuxuu yidhi aniga wanaagaan u rajeynaya inuu guulaysto baan u rajeynaya. Macnaha Champions League ka yuusan kaa reebin aan kuleeyahay marka. Champions League yuusan kaa reebin beri hadde waxaas ma qoraan iyagu. Adaa wacanaayo, adaa qac kaa yeeri hadhow aday ku taala. Waxaan kuu sheegayaa hal arrin oo muhiima ay tahay inaad markaasi eegtid. Feri, laba gool buu ku tuurtay odaygii Cristianaha. Meeqa gool baa laleeyahay mataqaana? 915 gool buu leeyahay waayihiisa kubadda cagta. Maxaa laga qaban karaa? 400 iyo markaa 52 gool baa la dhaliyey markaa markii uu isagu 30-ka la dhaafay. Hay nolosha waxa la yidhahdo ma jirto, ma og tahay? Iska seexo ma jirto. 30 markuu gaaray 452 gool dhaliyey baa lagu yiri. Marka adiga maxaa sugaysaa? Marka maxaa sugaysaa? De waa wuxuu dhigay waa mucjise, waxba laga qaban karo. Marka Al-Nassr laba gool bay ku badisay. Labada gool midna penalty buu ahaa, midna caadi buu dhaliyey. Labaduna odaygii Cristiano baa dhaliyey. Jadwalkooda kala horreynta hadda kaalin saddexaad bay ku jiraan, shan dhibcood baa hogaanka laga hayaa. Arooryaalkii waa lala tegey, Karim Benzema iyo Itixaad ahaa, ma ogtahay? Mar baa Sacuudi joogi jiray oo itixaadiista baan ahaan jiray. Marka Itixaad marka waxa waaye ma sahlano aan adiga waa reer Jidda, Jiddaawiyiintu way garanayaan, Itixaadi bay ku leeyihin. Marka ma sahlana markaasi Itixaadi. Ninkan waxaa leeyahay horyaalku Itixaad baa ku ciriirinaysa. Hilaal laba dhibcood baa laga sarreeya hadda. Waa kan meelahu hadda saan leeyahay, adiga wax ka dhe meelaha Instagramka hadda wax soo dhigay, adiga adaa diiday inaad legend ka noqoto. 125 guuradii naadiga Anos de Historia FC Barcelona, FC Barcelona, FC Barcelona yaa yiri mataqaan? Ani maaha, saanuu soo dhigi. Waa kan bartiisa Instagram ku soo dhigi. Neymar Barcelona buu kale isagoo maaliyadeeda xiran. Habeenkan waa habeenkii PSG, ma ogtahay? Ha, habeenkan waa habeenkii PSG ee markaa qaclaysa. Weli sawirka xataa uu sawir ugu talagalay buu soo qaatay. Imagine, war markay ku ilmeynayeen kooxdoo dhan ba kulahay joog, maxaa lagaaga way? Adduunyadu waa kaasa. War ninkan Ibrahima Konaté waa maqnaan doonaa baa leeyahay, dhowr kulan baa laga yaabaa hataa inuu maqnaado. Kulanka Man Cityna ma ciyaari doono, dhaawac baa soo gaaray. Marka waxaan ka baqaa kulankii laydinku ciil furinaya in la gaaro. Kulamada waaweyn idinka galab galabaatiin horta waa is ogtihiin, soo ma? Ma fiicnidiin. Ka warran baa leednay horyaal ma rabtin igelin. Waxaas yiri lafkaa weyn waa ku jibisaa buu yiri Enzo Maresca. Tartanka maba ku jirno buu yiri anaga. Man City, Liverpool, Arsenal halka ugu sarreeya iyagaa tartamay buu yiri. Annaga tartiibkeena taataagsanayna, ma taataagsanayna meesha ma taagtaagsiga maxaa diiday? Marka waa kana odagana meeshuu Monti ku hayaa, waa key player kiyo xidigihiisu kale uu ka hadla Ruben Amorim. Pep Guardiola waa ka warkan, waa qodobkan kii ugu daaweynaa uguna dambeeya caawa aan kusoo qaadanay. Hansi Flickna waa ka ninkan buu ka hadlay. Frenkie de Jong waa soo laabtay buu dhaawac jeer buu dhaawac markaa waqti dheer buu ku maqnaa, recovery buu sameynaya weliba si wanaagsan. Wuxuu yidhi markaa daqiiqada baan siin doonaa, waxaan samayn doonaa wuxuu yidhi marka tababarka laga arko markii 100% physically jir ahaan laga arko way noqonaysaa buu yidhi marka, laakiin waxaa waajiba in aan taageerno dhammaan xidigaheena. Ka war anigan ninka waxaa la yidhahdaa Chido Obi Martin wuxuu saxiixi doonaa contract oo rasmi ah. 17 sano buu gaaray, 5 sano soo aada muqalin ku dugaya kooxda kood baa lagu soo dari doonaa. Dhawaan buu ku bayray soomaya ninkan. Marka waa ka excellent newsna waxau noqonayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka Rodrigo oo usoo noqonaya, isla markaana ninkan tababarkii ugu dambeeyey saas buu ka soo muuqday. Marka Rodrigo is back ayaa leeyahay. Marka ninka marka waan arki doonaa. Gudaha barnaamijkeena waa naga intaas ii sheer karaysaa.